Galabta waxaan rabnaa halkan inaan ka wareejino raashin 600 oo qoys loogu talagalay oo danyara, annagoo ka wakiila Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne, uu noo wakiisha raashinkaas inaan ku wareejino guddiga abaaraha, guddiga abaarahuna ay gaarsiiyaan dadkaas danyarta. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay lix item. Lixda item waa bur, bariis, sonkor, baasto, saliid, timir. Lixdaas item ayuu ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 600 oo qoys oo danyar ah. Sidaas darteed lacagta uu ku fadhiyaahuna waa $18,885. Lacagtaasna lacagta uu ku fadhiyo weeye. Sidaasaan rabnaa inaan guddiga aan ugu wareejino oo guddoomiyaha guddiga ugu horeeyo. Guddoomiye, qabo boonadiisii raashinka, waa kaasaa lacagtiisii, totalkiis waa kaasaa. 600 qoysna waa kuwa saas oo kala calaamaysan. Hada waa
Deeq raashin ah oo nala oo ku soo deeqay ninka la yidhaha musharax madaxweynaha ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Raashinkaas oo dhan ilaa iyo gargaar waaya dhan 600 oo qoys, 600 oo qoys. Marka gargaarkaas wuxuu ugu talagalay dadka danyarta ah oo abaartu saameyday oo magaalada deegaanada ku dhibaataysan in looga faa'iideeyo. Sidaa darteed anigoo iyo ninka la Salaad oo wakiil ka ah wuxuu raashinkaas noogu soo dhiibay inaan dhex keenno guddiga abaaraha oo qaabishan arrintaas.
Bacdamaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha ganacsatada ah ee kala soo wareegay deeqdan raashinka ah ee ka timid walaalkeen musharax Liibaan Axmed Xasan. Deeqaas raashinka ah oo usoo wakiishay musharaxu walaalaheen ganacsatada, guddoomiyaha ganacsatada Salaad Ciro iyo walaalkeen Farxaan Tole. Waxaan kala wareegnay oo aan ka wareejiyo gacanteeda ku jira, anigoo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha Doctor Ayub Cabdiqaadir, lix item oo badar ah oo kale ah sonkor, bur, bariis, saliid, timir iyo baasto. Adeegaas lixda itemka ah qarashka uu ku fadhiyo oo warqadiisii aan kula wareegnay waa $18,885. Raashinkaas waxaa loogu talagalay inuu ka faa'iideysto ama ay gaaraan 600 oo qoys oo danyar ah oo masaakiin ah. Ilaahay fadligiis, maantay oon ku jirno Ramadaan bilowgiisii, bil barakaysan, in walaalaheen ay soo gaarsiiyaan guddiga gurmadka abaaraha ayagoo wakiil ka ah musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan deeqda intaas la eg waa wax laga mahad celiyo. Dadka shaqaynaya ee hawsha ku jira ee dadka masaakiinta wax gaarsiinayana arrintaas waxay u tahay dhiirigelin.
Allah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Bacdamaa waxaan u mahad celinayaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo soo gaarsiiyey guddiga gurmadka abaaraha item lix item oo ka kooban quuto daruuriga dadka bini aadamku ay quutaan, sida burka iyo bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo timirta iyo sonkorta. Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Meesha aad ka keentana bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Ummadda muslimiinta oo la gaarsiinayana insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro, maadaama aan nahay guddiga abaaraha reer Xaaji Suleymaan. Magacu waa iska kooban yahay, laakiin dadka wax bixinaya aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Dad badanoo walaalaha muxsiniin ah wax la baxay. Waxaan rabaa inaan dhammaantood halkan uga mahad celiyo, una sheego wixii aad noo dhiibteen ama aad noo wakiilateen, sidii aad noogu dhiibteen ayaan u gaarsiinaynaa insha Allahu. Wixii hadda ka hor aan qabanana waa gaarsiinay, waxa hadda kadibana sida ugu tala gasheenaan u gaarsiinaynaa. Annagu adeegayaalaan nahay, laakiin baaqaygu wuxuu daaran yahay mar kasta ee dadkaas walaalaha oo dhibaataysan in loo gargaaro.
Galabta meeshaan waxaan ka caddaynaynaa annagoo guddiga abaaraha ah oo reer Xaaji Saleebaan guddiga abaaraha ah, waxaan ka caddaynaynaa inaan raashin la wareegnay 600 oo qoys oo danyara loogu talagalay oo walaalahayo ganacsiga Salaad iyo ay nagu wareejiyeen Farxaan Tole, gargaarkaasna uu ka socdo Liibaan Axmed Xasan uu ka socdo. Intaasaan caddaynayna inaan la wareegnay haddaan guddiga nahay abaaraha reer Xaaji Saleebaan. Liibaan waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay meeshaad ka soo qaaday khayr badan Allah ku siiyo, mid ka badan Allah ku siiyo, barakaysan, madaxaaga Allah raajiyo. Bishii ugu barakada badneed oo Ilaahay soon qaadka oo ajarka lehedo wax lala baxo aad ku soo aadsatay, waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Annaguna dadka aad ugu tala gasho danyarka ahaan rabna inaan gaarsiino haddii Ilaahay idmo oo nafta nugu sii jirto. Waa kuu ducaynaynaa. Marka waxaan leenahay dad iyo dunyaba ka liibaan, muraadkaaga Allah makabal ka dhigo.